Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan haduura beedmo waxaynu ku eegi doonaa dagaalo ka socda deegaanada Canfarta, sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya oo ku hanjabay inay bilaabi doonaan wejiga labaad ee dagaalada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa caqabadaha ku horgudban wadahadalada la filayo in dhowaan ay dhex maraan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF. Waxay la eegi doonaa Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadraawi. Daawadayaashana meel kasta oo ay naga daawanayaan waan salaamaynaa. Etoobiya haddii aanu fiirino oo muddooyinkii u dambeeyey ama sanad iyo bilooyin aan in badan ka hadalay dagaalka waqooyiga Etoobiya, welina uu ka socdo oo aysan jirin wax sansaan aha oo uu ku qaboobayo ama uu ku dhammaanayo ama uu ku joogsanayo. Meelaha hadda dagaalada ugu culus ay ka socdaan waxaa ka mid ahaa gobolka Canfarta ama waqooyiga gobolka Canfarta ee dalkaas Etoobiya, oo TPLF ay isbuucyo ka hor weerar culus ay kusoo qaaday, maadaama labadan maamul ee Canfarta iyo Tigreyga ay wadaagaan xad, ayna jiraan deegaano muran uu ka dhexeeyo oo ay ku muransan yihiin oo xadka ku yaala ay wadaagaan. Soonka labaad ee gobolkaasi ee Canfarta, gaar ahaan waqooyiga, ayaa dagaal culus ay ku qaadeen. Horey baan uga warranay dhowr jeer. Waxaa jira deegaano hadda dagaalka ugu culus uu ka socdo ee gobolka Canfarta, waxaana ka mid ahaa dagaalka ugu culus meelaha uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Beerhaale, Konoba, Baraxle iyo deegaano kale. Ku dhowaad 300,000 oo Canfar ah ayaa ka barakacday ama ka qaxday deegaanada ay colaadu ka taagan tahay ee ay ku dagaalamayaan dhinacyada isku haya dagaalka waqooyiga Etoobiya. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo loo jeedinayo dhinacyada dagaalamaya oo ku aadan in dagaalkan ay joojiyaan oo la qaboojiyo, maadaama la doonayo in dhinacyada Etoobiya isku haya ay wadahadal isugu yimaadaan, iyaguna ay qiraan inuu jiro wadahadal ay dhinacyadan u dhexeeya oo la doonayo in dagaalka lagu qaboojiyo. Marka dhinacna wadahadal bay dhinacyadu sheegayaan inuu socdo, oo hogaamiyaha TPLF sidaan warinayba uu ku sheegay in ay jiraan horumaro laga sameeyey. Dhinacna waxaa ka socda dagaallo culus oo dhinacyada waqooyiga Etoobiya ku dagaalamaya dhex maraya. Dad badan waxay isweydiinayaan sidee la isugu keeni doonaa ama ay isu qabanaysaa wadahadal iyada oo dagaalkii uu socdo. Marka wadahadal iyo dagaalkii oo socda, xaggee marka xal laga helaya? Dad badan ay isweydiinayaan. Dee caqabado badanna waa iska jiraan, wadahadaladana marnaba miro dhal ma noqon karaan ama ma noqon doonaan iyada oo dagaaladan ay socdaan. Gobolka Canfarta waqooyigiisana waxa uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay meelaha hadda ugu daran ee TPLF ay dagaalka culus oo jihooyin badan leh ay ku qaaday, oo 30 goobood maaragtay jihooyin ku dhow ayay dagaalkan ku qaaday. Waana meelaha hadda ugu adag ee dagaalkan uu ka socdo. TPLF weerarkan ay hadda soo qaaday waxa uu yimid iyada oo muddooyinka u dambeeyey dadka qaar ay u arkayeen in colaadii waqooyiga Etoobiya ee sanadka iyo bilooyinka socotay ay xoogaa soo yar qaboobayso oo ay hoos usoo ama hoos u dhacday, oo laga rajo qabay in dagaalka xitaa uu istaago oo wadahadal wax lagu xaliyo. Tani marka waxay meesha ka saartay rajadii ay dad badan qabeen ee ahayn dagaalkan uu istaago ama wadahadal lagu dhameeyo. Marka dhinacna wadahadal bay sheeganayaan dhinacyadu, dhinacna dagaalkii waa uu socdaa oo meelo kala duwan dee oo shalayba aan sheegnay ayuu ka socdaa. Lama oga sida uu wax ku dhammaan doono. Dadka qaarna waxay ka muujinayaan rajo xumo in wadahadal iyo heshiis la galo, inkastoo dhinacyada ay ku daaleen dagaalka. Haddana dhan walba wuxuu doonayaa in uu muujiyo in weli uu awood leeyahay oo uu dagaalami karo, oo waxa weeye dhinacba dhinaca kale ayuu waxa weeye ku eedeynayaa in isagu uu colaadda uu horinayo. Marka mid walba wuxuu doonayaa wadahadal haddii la yidhaahdo inuu isagu gacanta sare yeesho oo uu guul meesha uu la yimaado, iyo isagoo dhul badan gacanta ku haya. Iyadoon la kala adkaanin in meesha la isugu yimaado ayay dad badan waxa weeye ku talinayaan oo ay u arkaan inuu xal ku yahay in wadahadal wax lagu xaliyo oo dagaal aan wax lagu xalin karin. Labada dhinacna waxa ay doonayaan in mid waliba uu guul meesha uu la yimaado. Marka waa nin qab weyn iyo nin aan maarata u qabin weeyaan dhinacyada Etoobiya ku dagaalamaya. Marka xaalku hadda waa dhinac dagaal uu ka socdo iyo dhinac maaragtay wadahadalla ay ka socdaan, laakiin aan la ogeyn sida uu wax ku dambeyn doono.
Hagaag, Ilgacs, waa mahadsan tahay. Ma la oran karaa furaha koowaad ee wadahadaladan wuxuu noqon doonaa maalinkii labada dhinac ay ku dhawaaqaan xabajoojin?
Sida muuqata dadku ay u arkaan xalka keliya aha waa in wadahadal haddii ay noqoto marka hore colaadda la joojiyaa oo xabajoojin dhinacyadu ay ku dhawaaqaan oo deegaanada la kala haysto la isu celiyo oo dhinac walba uu ka baxo dhulka isaga uusan lahayn ee uu gacanta ku hayo, xabaddana guud ahaanba la joojiyo, nabadna ay ka dhaqan gasho. Waxaa kale oo dadka qaar xitaa ay u arkaan xalka in maadaama dhinacyadan ay isku daaleen dagaalkiina ay joojin waayeen in loo baahan yahay gacan saddexaad oo soo kala dhex gasha iyo ciidan nabad ilaalin ah oo la kala dhex dhigo labadan dhinac si xabadda ay u joojiyaan, maadaama haddii iyaga keliya ay noqoto aysan macquul ahayn in xabadda ay joojiyaan oo xabad joojin ay ku dhawaaqaan, kadibna wadahadal la isugu yimaado. Itoobiyana waxay moodaa in hadda aysan doonaynin in faragelin saddexaad ama gacan saddexaad ay soo dhex gasho dhinacyadan Itoobiya ku dagaalamaya oo kala dhex gasho oo waxa weeye ciidan nabad ilaalin ah Itoobiya la geeyo, maadaama ay ku faani jirtay inay tahay dowlad fac weyn, dowlad awood badan, ciidan badan leh. Hadda in ciidan la geeyo iyadu waxa weeye waxay u aragtaa in ay ku fashilantay dagaalkii waqooyiga Itoobiya in ay xaliyaan oo ay maaro ay u helaan. Dalalkii deriska sida Soomaaliya oo kaleete dhibaatooyin ka dhaceen ee Itoobiya laftirkeeda ay qayb ka ahayd ciidankada in Soomaaliya nabad ilaalin loo geeyo, kuwa dee nabad ilaalintaas aan qayb ka ahayna ayba ku sugan yihiin, ayay saas Soomaaliya hadda ay tahay oo kale ayay noqon doontaa, ama sidii Soomaaliya ay burburkii kadib dhibaatooyinkii dhacay kadib ciidamo badan loo geeyo welina ay u joogaan kuwaasi oo Afrika ka socda oo nabad ilaalina ayay Itoobiya in ay noqoto ayay diidan tahay, maadaama dee ay ku faani jirtay in dowlad awood badan oo qarniyo badan ama sanado badan soo jirta ay ahayd. Dadka qaar marka qaba in loo baahan yahay in maadaama dhinacyadan ay heshiin waayeen, dagaalkiina ay joojin waayeen, wadahadalkiina weli uu yahay mid aan miro dhalaynin, in loo baahan yahay gacan saddexaad oo waxa weeye kala dhex gasha dhinacyadan iyo in la kala dhex dhigo ciidan nabad ilaalin ah. Laakiin Itoobiya marnaba raali kama noqon doonto arrintaasi. Waxay u aragtaa mid qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ee liddi ku aha oo aan marnaba aysan aqbalaynin. Iyagu inay heshiiyaan oo xabajoojin ay sameeyaan dhinacyadan kadibna wadahadal toos ah la gudagalo oo wadahadal arrinta lagu xaliyana aad bay u adag tahay oo waa kala aamin baxeen. Marka xaaladda Itoobiya marka la fiiriyo waxaa moodaa in ay tahay uun jugjug meeshaada joog oo wax ka soo naascad aysan jirin, inkastoo dhinacyadu ay isku daaleen oo ay mid waliba uu doonayo hadda in colaadan meeshan looga tago oo colaadan la joojiyo oo nabad la gaaro, haddana dhinac walba waxa weeye ma raba isaga in loo arko in laga guuleysto. Marka haddii dhinac walba uu doonayo in guul uu miiska wadahadalka la tago, taasina waxa weeye waa caqabad kaleete oo waa wadahadallada iyo in nabad laga gaaro waqooyiga Itoobiya colaadiisa ee haysata wey. Marka waan ogaan doonaa halka uu wax ku dhammaado, laakiin xaaladda Itoobiya ma sahlana in nabad iyo waanwaan iyo wadahadal iyo miiska korkiisa wax lagu xaliyo, inkastoo dhinacyadu ay isku daaleen, haddana halka ay kala joogaan iyo shuruudaha iyo qabkooda iyo dhinac walba sida uusan u doonayn in loo arko in laga guuleystay oo uu doonayo inuu isagu noqdo waxa weeye midka miiska wadahadalka ku gacan sarreeya ayaa ah dhibaatada keenaysa in aan xal laga gaarin colaadda waqooyiga dalkaas.
Hagaag, shalay waxaan daawadayaasha u sheegnay in TPLF hogaamiyaheeda uu sheegay in wadahadallo uu bilowday iyagii dowladda.
Aad iyo aad.
Sidoo kale hore waxaan u sheegnay in xubno ka tirsan dowladda dhexe ay sidoo kale sheegeen wadahadalladaasi. Maanta waxaa leeyahay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya waxa uu ku hanjabay inuu bilaabi doono ama qaadi doonaan wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga labaad ee dagaalka muxuu noqon karaa? Hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Tani markii dagaalku uu bilowday waxaa soo badanayay kala hadalka dowladda. Ra'iisul wasaaruhu waa hadlaa, hadal buu sheegaa, taliyayaasha ciidamadan iyagana hadal ka duwan ayay sheegaan. Marka ra'iisul wasaaruhu uu nabad iyo wadahadal uu ku baaqayo, taliyayaasha ciidamada waxay ku baaqaan oo ay ku hanjabaan dagaal. Hadda taliyihii militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa hadlay. Waxa uu yidhi wejigii koobaad ee dagaalka guul ayuu ku soo dhammaaday, waxaana hadda u diyaar garoobaynaa wejigii labaad ee dagaalka. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta taliyihii militariga Itoobiya uu sidaas u leeyahay, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isbuuc ka hor uu sheegay in wadahadal ay la geliyaan Tigrayga si colaadda loo xalliyo.
Shalay sidoo kale waxaan warinay in hogaamiyaha TPLF uu yiri wadahadal baa dowladda noo socda, horumar baana laga sameeyey, waxaana arki doonaa ama aan eegaynaa ama aan ka sugaynaa ama aan sugaynaa bal natiijada iyo qaabka ay u miro dhalaan wadahadallada socdo. Inkastoo sida aan sheegnay wadahadalladan halka ay ka dhaceen iyo qaabka ay u dhaceen iyo sida ay wax u socdaan iyo cidda dhexdhexaadinaysa aysan sheegin, inkastoo Midowga Afrika uu aada uga howlanaa arrintan oo ergey uu u xilsaaray. Marka waxaa iskhilaafaya marka wadahadallada ay dhinacyada ay ku baaqayaan iyo hanjabaadaha dagaalka. Waxaan sidoo kale shalay sheegnay in hogaamiyaha TPLF laftiisa uu sheegay waxaan diyaar u nahay in dagaalka aan sii wadno haddii cunaqabataynta iyo go'doominta laga qaadi waayo gobolka Tigreega, dagaalkan dhinaca kale ay naga dayn waayaan. Isagu dhinacna wadahadal inuu socdo ayuu sheegayay, dhinacna wuxuu ku hanjabay dagaalka inay diyaar u yihiin oo ay sii wadayaan. Haddana taliyihii militariga Itoobiya ayaa waxa uu leeyahay wejigii koowaad ee dagaalka guul buu kusoo dhammaaday, waxaana bilaabaynaa hadda oo aan u diyaar garoobaynaa wejigii labaad ee dagaalka. Marka waa hadallo isburinaya wey. Dhinaca wadahadal bay dhinacyadu inay diyaar u yihiin ay sheegayaan, dhinacna waxa weye waxay ku hanjabayaan dagaal iyo in la sii wado halganka waqooyiga Itoobiya ee dhinacyadan u dhexeeya. Marka waa hadallo iskhilaafaya, waana hadallada loo arkay inay weliba caqabad ay ku yihiin wadahadallada iyo dadaalada lagu doonayo in waxa weeye miiska korkiisa lagu xaliyo colaadda waqooyiga Itoobiya.
Hagaag, ugu dambeyn haddii aan fiirino, maxay yihiin caqabadaha wadahadaladani hortaagan labada dhinac markii la fiiriyo?
Labada dhinac marka la fiiriyo caqabaduhu aad bay u badan yihiin, oo in wadahadalladu ay noqdaan kuwa miro dhala oo xal loo helo colaadda waqooyiga Itoobiya oo miiska korkiisa dhinacyadan ay isugu yimaadaan oo la heshiiyo laguna kala laabto deegaanadii markii hore lagu kala sugnaa dagaalka intuun bilaabanin. Waxaa weeye aad bay u badan yihiin caqabadaha haysta. Caqabadaha haysta kow haddii aan dhagno waxaa ka mid ahaa waqooyiga Itoobiya waxaa ku sugan ciidan Eritrean ah. Ciidanka Eritrea waxaa la sheegaa, inkastoo dadka qaar ay u arkaan in iskaashi military oo u dhexeeyey Abiy iyo Isaias Afwerki uu sabab u ahaa ciidanka Eritrea inay soo galaan markii dagaalka waqooyiga Itoobiya uu bilowday, haddana waxaa jirta arrin kale oo taas ka duwan oo ah in ciidankan Eritrea iyagoo oo leh rabitaan iyo qorshayaal u gooni ah in ay si fasax la'aana kusoo galeen waqooyiga Itoobiya, maadaama ay jirto cadaawad u dhexeysay Tigrayga iyo Eritrea. Waxay ku sugan yihiin marka ciidanka Eritrea qaybo badan oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Marka haddiiba ay dhacdo inay heshiiyaan Tigrayga ama TPLF iyo Abiy Ahmed, macquul ma tahay ama suuragal ma tahay ciidanka Eritrea in si sahlan ay uga baxaan gobolkaasi? Waa arrin la isweydiinayo weye, waana adag tahay. Waxaa kaloo jira in Isaias Afwerki marnabo uusan raalli ka ahayn in la wada hadlo oo lala hadlo TPLF ama ay heshiiyaan. Taa wuxuu arkaa marka in cadaawadda kala dhexaysa TPLF aysan marnaba dhammaan doonin haddii TPLF lala heshiiyo. Isaga iyo Axmaarada marka waxay u arkaan xalka in nimankan ama laga takhaluso oo dagaalku uu socdo, ama colaaddu ay saa isaga socoto, ama hubka dhigis nimankan lagu sameeyo si aysan khatar ugu noqonin Eritrea iyo Axmaaro. Waxaa kaloo uu sameeyey madaxweynaha Eritrea in heshiis uu la galay Canfarta oo ay deris yihiin iyo Axmaarada oo iyagana si la mid ah sida Eritrea oo kale cadaawad soo jireena iyo dhul ay ku muransan yihiin uu kala dhexeeyo nimankan Tigrayga ah. Marka marnaba xiriirkoodii waxay sii xoojiyeen xiriirka u dhexeeya Axmaarada iyo Canfarta iyo Eritrea, oo saddexdooduba colaad dhul iyo mid maar soo jireen ay kala dhexayso nimankan Tigrayga ah. Markii ay soo baxeen wadahadalladan iyo dadaalada loogu jiro in miis korkiisa lagu xaliyo colaadda Itoobiya oo heshiis lala galo TPLF, ayaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sameeyey in uu soo dhaweysto oo xiriir la yeesho Axmaarada iyo Canfarta, oo uu dhaho cadaawadda igala dhexaysa nimankan mid lamid ah ayaa idinkala dhexaysa, haddii lala heshiiyana nimankan khatar bay idinku yihiin, sidaas si lamid ah anigana khatar bay igu yihiin, mana kala fursan doonto in dagaalo mar kale ay naga dhexdhacaan. Marka waa in aynaan marnaba qayb ka noqon heshiiska lala geliyo. Waana sababta hadda TPLF ay u aragto Axmaarada iyo Canfartaba in ay caqabad iyadana ku yihiin nabadooda iyo xasiloonida gobolka Tigrayga, iyo waxa weeye sababta ay dagaalada ay ugu qaaday halkan ama deegaanadan. Marka waa caqabadaha haysta weeye ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xal loo helo dagaalka waqooyiga Itoobiya. Kow, ciidanka Eritrea halkaasi jooga, tallaabada uu qaaday Isaias Afwerki ee uu heshiiska iyo wadahadallada iyo xiriirka uu la yeeshay maamuladan Canfarta iyo Axmaarada, Axmaarada laftirkeeda oo iyadana kasoo horjeeda in heshiis lala galo, oo waan ogeyn markii La yidhi wadahadal qaran baa la qabanayaa iyo heshiis baa lala gelayaa Tigreega ama TPLF, waa ay ka dhawaaqeen oo qayle afka furteen. Ma doonayaan marka arrintaasi, maadaama iyagana ay colaad kala dhaxayso nimankan Tigreygaha oo ay u arkaan inaysan nabad waxa weeye ku wada noolaan karin nimankan iyaga oo awood leh haddii heshiis lala galo. Arrimaha kaleete waa hanjabaadaha ay dhinacyadan isu jeedinayaan iyo in mid walba uu meesha ka saarayn marka wadahadal ay noqoto, dhinaca kalesena uusan ka saarin meesha in wadada kale ee xalka lagu heli karo ay tahay dagaal, ayna diyaar u yihiin dagaal, awoodna ay u leeyihiin. Caqabadahan oo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa in ay aad u adag tahay in wadahadal lala galo dhinacyadan, in wadahadal ay galaan dhinacyadan, wadahadalkaasina uu noqdo mid guul ku dhammaada. Marka si kastaba ha ahaatee, colaadda Etoobiya ee bilaabatay November 2020-kii welina socota, dad badan oo shacab ahna dhibaato ay kasoo gaadhay, dhinacyadana ay aad maaragtay ugu dagaalameen, waxay moodaa in xal ama nabad laga gaaro inay adag tahay. Caqabadaha kale iyadana waxaa ka mid aha in dowladdii dhexe awoodeedii ay hoos u dhacday, ciidankeedii ay burbureen, hubkii ay uu burburay, isla markaana hadda awooddii ay kusoo hadhayba maamuladii. Marka waa caqabad kale oo dowladda haysata. Marka haddii TPLF ay noqoto in wadahadal lala galo, dowladdu inay kaashato oo ay ku qanciso wadahadalladaasi way ku qasban tahay maamulada, maadaama awooddii hadda iyaga ay isugu soo hadhay, iyaguna ay yihiin kuwa koowaad ee safka hore kaga jira difaaca waxa weeye la isaga difaacaya ama dagaalka lagula jiro kooxdan TPLF. Caqabadahaas iyo kuwo kale oo badan oo isbiirsaday waxaad moodaa in ay adkeynayaan in wadahadal iyo wadaxaajood iyo nabad lagu xaliyo colaadda waqooyiga Etoobiya ka taagan.
Hagaag daawadayaal, Ilkacse aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.